Soomaaliya 11 wariye ayaa la dilay tan iyo sanadkii 2017-ka, iyaga oo qaarkood gudanaya howlahooda suxufinimo. Saxaafadda Soomaaliya oo qeyb ka ah dalalka ugu horeeya tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta waxay wajahayeen dhibaatooyin isugu jira dhimasho, dhaawac, hanjabaad, afduub iyo wixii soo raaca. Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ah taftiraha idaacad maxalli ah oo dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida kuwiisa wax dembi ah ayaa baqdin ka qaba gudashada howshiisa saxaafadeed.
Tan iyo markii aan xabsiga ka soo baxay, waxay ahayd 5-tii bishii sideedaad ayay ahayd sanadka 2020-ka, ilaa iyo hadda mihii qof xor ah. Waxaan xor ka hayo keliya xabsigii culayska ahaan ku jiray oo ciddeedii iyo asxaabtii aan arki karin, laakiin waxaa ku jira xabsi kale oo asna go'doon ah oo aan ula jeedo in aan joogo magaalada, ha yeeshee meelaha qaar in saamaxaynin. Sababtan waxay tahay iyadoo lagu jiro xilli kale guur ah, iyadoo dadkii markii hore kusoo xiray oo kiis aanan lahayn qorta kugu geliyey, in wax kasta aad ka filan karto. Waxaa kaloo jira handadaadyo oo markii aan soo baxo kale soo gaarayay.
Ficilada keliya ee laga bixiyo tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta wuxuu ku sameyn yahay cambaareen iyo ballanqaad laga bixiyo in lagu raad joogo dambiilayaasha. Taasna ma ahan midda ay ka dhowr sugaan xirfadlayaasha warbaahinta. Shamse Cabdiraxmaan waxay ka howlgashaa mid ka mida TV-yada dalka. Waxay sawir ka bixinaysaa ka shaqaynta mihnada saxaafadda kadib saaxiibadeeda shaqada qaarkood oo nolosha la dhaafiyey, kuwaas oo aanan weli helin wax cadaalad ah.
Aniga dadaan aqaanay oo isla soo shaqaynay na waa la dilay, kuwa aan asxaab ahayn oo xirfadan ka wada shaqaysanana waa la dilay, waa la dhaawacmay, waa la xiray. Haddana waa dareemi kartaa waxaad dareemaysid oo walwal fara badan baa dareemaysaa. Haddii uu cadaalad qofkaasi waayo, adna waxaad dareemaysaa walwal kaloo ah xitaa adiga berri haddii aad Ilaahay ma keenay aad dhimatid inaad cadaalad helin.
Sanad kasta waxaa dunida laga xusaa maalinta dhammayn la-aanta tacadiyada ka dhanka ah warfidiyeenka oo ku suntan 2da Nofembar, waana maalin fiiro gaar ah u leh heerka hoos u dhaca xukunka caalamiga ah ee dembiyada iyo rabshadaha ka dhanka ah suxufiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta.
Tacdiyada oo dilalka ah oo wariyaasha Soomaaliyeed ku dhacay sanadkii 2017 kasoo bilow ilaa hadda 2020, 4 sano waay. 4ta sano tirada guud waxaa waaye 11 qof. Sanadka ugu badnaa 2018 ku ahaa oo afar la dilay, 2017-kana saddex ay ahayd. Labadii sano isku xigtay hadda 19-ka iyo 20-ka oo aa moodo in nambarka xoogaa uu soo yaraanayo, min laba labay ahaayeen.
Waa Cabdalla Muumin oo ah xogeeyaha isku xirka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo marka magacooda loo soo gaabiyo afka qalad loo yaqaano SJS. Wuxuu isaga iyo horjoogayaal saxaafadeed dadaal ugu jiraan sidii cadaaladda loo marsiin lahaa kuwa beegsada suxufiyiinta.
Annaga waxaan qaadanay ama buuxinay kaalintii ahayd in xogtan la ururiyo, lasoo bandhigo, qoysaskii loo tago la waraysto, saaxiibadii shaqada la waraysto, booliiskii la waraysto, hay'adihii garsoorka la waraysto, la weydiiye waxa ay ka qabteen ama ay sameeyeen. Inaan xogtaas ururinay oon soo bandhigno, waxaa noogu xigto inaan raadinayno waddo lagu helo cadaalad lagu helo, ay ugu horreyso inaan dowladda kala fadhiisanno oo aan u sheegno inay ay cadaaladda u samayso dadkan la laayay ee Soomaaliyeed ee suxufiyiinta ah. Marka labaadna in loo helo badqab iyo badbaado loo helo kuwa ku xiga wariyaasha kale ee dhibaatada ku jiro ee laga yaabo in hadkadib la target gareeyo ama cabsi darteed shaqadooda u gudan la, inay iyaguna helaan damaanad qaad ah inay heli doonaan nabadgelyo ay ku shaqaystaan oo dalkooda ay kaga shaqeeyaan.
Saxaafaddu waa mid ka mid a shaqooyinka ugu halista badan ee lagaga shaqeeya dunida saddexaad. Noqoshada wariye ka howlgala dal sida Soomaaliya oo kale oo aan muddaba helin nidaam dhexe oo lagu wada midaysan yahay shaqada suxufigu ma ahan mid aalaaba ku dhammaanaysa farxad dhammaad leh. Haddana suxufiyiintu waxay si ogaala u doorteen inay ka shaqeeyaan.